Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a safarkii guusha iyo horumarka iyo layaabkii ama surprise-kii uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u sheegayay caalamka, gaar ahaan kuwa ka xun horumarka Somaliland, ayaa waxa uu bilaabi doonaa oo uu safar ku tegi doonaa maalinta Arbacada ee 11-ka bishan aynu ku jirna ee Juun dalkaasi Itoobiya. Diyaargalow ballaadhan oo halkaasi loogu sameeyey, soo dhoweyntii ugu weynayd abid oo loo samaynayo, iyo heshiisyo waaweyn oo markaasi xagga horumarka iyo ganacsiga iyo iskaashiga labada dal oo halkaasi qalinka lagu soo duugi doono ayaan faahfaahin idinka hayaa. Iyo dhinaca kale, Faransiiska oo ku soo biiray xulafada taageersan aqoonsiga Somaliland iyo weliba heshiisyada xagga badda ay gelayaan Somaliland iyo Etoobiya. Iyo dhinaca kale, qacda ka yeedhay dowladdii Jabuuti oo hadda markaasi qayladhaan soo saartay oo sheegaysa cabatan iyo markaasi dhaleecayn, wax walba ayay isku dartay. Laakiinse Faransiiskii mar haddii dhinaciisii laga soo maray, waxa ay leedahay markay dhambaal soo saartay, Faransiiska cidna igama kaxaysan karto, iyadoo in ognahay markaa Faransiisku inuu yahay ka keliyata ee Jabuuti ilaaliya xag amniyo dhinac walba iyo markaasi ay isku halayso, iyadoo oo haddaba khadkii caasaa ka gudubtay Jabuuti oo markaa Masar u yeedhatay oo xulafada Eritrea Masar ku biirtay oo dagaal iyadu markaasi iyo daandaansi iclaamisay oo markaa isku dayday wadankii ay ku tiirsaneyd dhaqaale ahaan ee Etoobiya inay la colowdo oo iyadu durbaan tumatay. Horaa loo yidhi, nin durbaan tumtay ilaaq dalbay. Haddaba Faransiiskii ayaa hadda lagala hoos baxay Jabuuti, oo markaa Faransiisku waxa uu taageersan yahay dhinaca Etoobiya, oo hadda ciidamada Etoobiya baddana isaga ayaa u tababaraya. Iskaashi badan oo dhaqaale ayaa ka dhexeeya. Jabuuti ayaa dareentay in cidlo taagan tahay. Baaq ay maanta soo saareen ayaan idinka hayaa faahfaahin. Iyo dhinaca kale, kooxda Ictisaam oo looga digay dowladda Somaliland iyo shacabka Somalilandba inay khalkhal iyo khaaquul ay markaasi ku dhex abuurto bulshada reer Somaliland, oo la iska ilaaliya nimanka markaas surwaalka gaaban leh ee aaminsan Etoobiya haddii ay markaasi Jabuuti la joogto la shaqaysatana waa okay oo iskaashigooga way ogoshahay, haddii Etoobiya Abi uu tago Xamarna way ogol yihiin oo waa kuwii kacaa fadhiisanayay. Haddana marka ay Somaliland iyo iskaashigeeda ay noqotona waxay odhanayaan gaalay raaceen iyo way u bahalagelinayaan. Marka kooxaha surwaalka gaaban leh Ictisaamta laydhaha ayaa digniino adag iska soo daba dhacayaan inay shacabka Somaliland ka feejignaadaan in ay markaasi kitaabka ku qaldaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowno barnaamijkee. Wadamada reer galbeedka ayaa maalinba markaasi waxaa soo baxaya wadamada super powerka ah ee taageersan heshiiska badda ee Somaliland iyo Etoobiya ay wadagelayaan. Waxaana hadda markaasi soo baxday in Faransiiska si weyn hadda u taageersan yahay oo ula shaqaynaya dowladdaasi Etoobiya iyo markaasi iskaashiga Somaliland kala dhexeeya. Sidoo kale waxaynu ognahay in wiigan gudihiisa safiirka u fadhiya dalkaasi Maraykanka Addis Ababa uu isna markaasi sheegay Maraykanku inuu hiil iyo hooba garab taagan yahay iyo iskaashi walba oo markaasi xagga badda ah oo ay heshiisye marka ammaan ah la yeelato oo dhinac day doonto oo wadamadan dee jaarka ah. Gaar ahaan aynu ognahay de in dhinaca Somaliland ay heshiis la gelaysa Etoobiya inuu taageersan yahay oo uu la shaqaynayo, markaa taageero weyn oo Maraykanku u hayo oo dhinac walba Etoobiya uga baahataba u garab taagan yahay. Ingiriiskana sidaas leeg hore ayaabuu ugu jirayba markaasi hawshaasi xagga badda ee markaasi in Etoobiya usoo guurto Somaliland badaheeda oo markaasi ay isticmaashay dekedaha Somaliland. Waxaana la ogyahay in Imaaraadka iyo Ingiriiska oo isku duuban hawshaasi ay markii horeba ku jireen. Haddaba dhinaca kale, waxaa hadda soo baxday dowladdii Jabuuti as aragtay markaasi in ay cidlo taagan tahay, oo markaa hadda waxa Ay aragtaa in wadankii isku haleynaysay Faransiiska in faraha lagala baxay oo lagala farabaxo, laga maroojiyey, oo markaasi hadda ay iyadu dee cidlo taagan, dee tuushkani cararto. Waa tii Masaarida iyo Turkiga iyo balaayadaha iyadu hoosta ka gashay ee markaasi xitaa colaadba dee ay Etoobiya tustay. Marka Etoobiya mar allaale markii ay aragtay in ay Jabuuti Masar la safatay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa kii Faransiiska tegey, halkaasi heshiisyo waaweyn baa lagu soo galay. Deedna iskaashiga labada dal ee Faransiiska iyo Etoobiya ayaa kor loo qaaday. Faransiiskuna waxa uu sheegay markaa inuu taageersan yahay oo la shaqeynayo heshiiska badda ee markaas Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa maanta markaasi ka hadlay haddaba xiriirka ka dhexeeya Faransiiska iyo Jabuuti oo dee markaasi ka qayladhaan ka soo diray la taliyaha ugu sarreeya ee madaxweynahaasi Jabuuti, ninka la yidhaahdo Alagas Maxamed Geeldoon. Alagas Maxamed Geeldoon ayaa hadal tawaawaca markaasi bartiisa Egas ku soo qoray, waxaana uu yidhi markaa Faransiisku waa Jabuuti, Jabuutina waa Faransiis, weligeedba dhinaca ammaanka iyo dhan walba annagaa iskaashanayna, cidina nagalama hoos bixi karto, waa walaalaha iyo iyagaan markaasi mar walba ku tiirsannahay. Hadal tawaawaca markaasi ayuu halkaasi soo dhigay oo markaasi oo dee yahay ciigii waa ku bariyey, yacni goor dambe ayay markaasi baraarugtay inay cidlo taagan tahay ayaanay Jabuuti is aragtay dhinacii wadankii ay ku tiirsaneed ganacsiga ee markaasi lahaayeen dee waqtigii MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya wada galeen ay lahaayeen Muuse dhabarku toore naga geliyo, dhaqaalihiibuu cunahana qabtay, ay u tawaawacayeen, iyagii baa isku dirayba. Waa kuwan Masaarida u yeedhay ee markaasi heshiisyada la galay, iyagoo markaa la tusay filin yar baa inagiila loo shaday oo lagu yidhi, Masaarida ay ku yidhahdeen dhinac walba waan ka soo marnay Abiyo go'doon buu ku jiraa iyo cidna ma haysto, marka waan ku dhufanaynaa, adiguna go'doon geli. Deedna waa tii markaasi halkaa dhoolotus lagu soo bandhigayba dee Jabuuti ee Asiisi iyo inageela halkaasi ay heshiisyada 26-ka ku galeen. Deedna aayar waa kii ka daba baxay markaasi Abiina ee tusay inaanu cidlo taagnayn, wadamada reer galbeedkuna in Etoobiya ay bad hesho ay markaasi iyagu ay dabada ka riixayeenba. Durtaba Faransiiska markuu tagay halkaa taageero badan buu ka helay, Maraykanka ugu dambeeyeyna waa kii hadlay. Haddaba dhinaca kale waxa weeyaan in eeg waxay aaminsan tahay Jabuuti dagaal cidlo kule ma jirto, iyadii baa balaayo abuuranaysa mogta. In caalamka layska garab shaqaysto, dekeduhu iska garab furnaadaan ayay diidan tahay. Keligeed Etoobiya inay xoorto ku haysato oo ay wax walba kala soo degaan halkaasi ayay ogosh ayay markaa doonaysaa. Somaliland waxay leedahay khayraadkiinii iyo badihiinii ha ka faa'iidaysanin ee iska gaajooda, idinku halkaas ka fadhiya, inta madaxda ee talisana anaa idin siinaya wax yar idin qadhiidhaya. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, waddan caalamka casriga ah sidaa ku shaqaynaya waa casrigii jaahiliyadii ee gumaysigii hore ayaa markaasi tabtaa u shaqayn jiray. Tabtaasuu markaasi uu soo bandhigay Inagele markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u tegey maalintii dhaweytoole oo ku yidhi dhammaan wixii aad la leedahay Etoobiya iskaashi lama samayn kartaan, baddana waxba kalama soo degi karto, aniga ayaa u dejinaya, idinkuna de waxaad u baahantihiin de halkaas ka fadhiya, waa laydin yar qadhiiraya, walaalihiina Soomaaliya iskala jooga buu ku leeyahy. Taasi ayaa markaasi u cuntami weyday Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu qaaday tallaabadan ah markaasi inuu dee khayraadkiisa ka faa'iidaysto, badihiisa ka faa'iidaysto, oo markaasi win and win, dee heshiis la wada guuleysanayo oo markaasi u dan ah Etoobiya iyo Somaliland ba ayuu dee markaasi hirgeliyo. Anoo khayraadkayga ka faa'iidaysan karaya ha ka faa'iidaysana, halkaa fadhi. Dee waxa weeyaan nooc mina gumaysi weligeed lama arag xitaa moogta gumaystayaashii reer galbeedku sida xitaa umay dhaqmi jirin berigii casri gumaysigii. Tabtaas uu soo bandhigay baa layidhi madaxweyne moogtay Inageele maalintii uu tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Adoo calaa kulli xaal hadda heshiiskii guusha iyo moogtay arrimihii surprise-ka ahaa ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inoo sheegayay waxa ay dhacayaan 11-ka bisha, waa wiigan aynu ku jirno, dhowr maalmood baa inooga harsan. Maalinta Arbacada ayuu ka degi doonaa markaasi safarkii uu bilaabi doonaa madaxweyne Ciro uu ku tegayay markaasi caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaana halkaasi qalinka lagu soo degi doonaa heshiiskaas iskaashiga MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya iyo heshiisya badda ee markaasi hore u jiray oo Somaliland iyo Itoobiyana ay wada galeen. Yacni waxaa jirta markaasi dee dhowr heshiis oo markaasi qabyaha oo la dhammaystirayo, iskaashi weyn ayaa halkaasi ka dhacaya. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxau shalay toole uu kala hadlay musjaamaca munaasabadii ciidda, waxaanu reer Somaliland ugu baaqay in ay midoobaan, midannimo ayaa loo baahiyey, nabadana ilaashadaan, horumarku wuu imanayaa, waanu soo caga dhiganayaa. Marka waxaa loogu baaqay reer Somaliland nabadooda ilaashadaan, yaan laysku kiinbahala gelinin.
Horumarkiina laydiin bahalagelinin, hala ilaaliyo midnimada iyo markaasi wadajirka, oo marka wixii dhib wada ama balaayo iyo cadaawada abuuraya waa in markaba laamaha ammaanka loo soo sheego weeyaan. Barnaamijkiina intaasuu ku dhan yahay, nabadgelyo.